Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ah lagu soo dhawaada asxaabe. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, anakana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa idinkana iyo caafimaad qabtaan. Ilaah waxaan ka baryaa inta xanuunsan Ilaah caafimaad degdega siiya, rabbi aamiin. Inta caafimaadka haysatan Ilaah u ziyaadi. Asxaabe, waxaa laisoo weydiiyey su-aalo dhowra. Su-aalihiina dhowrka ay soo weydiiseen maanta hal su-aalo kamid a idinkaga jawaaba, oo halkaas su-aalo zaaid la iisoo weydiiyey. Idinka haddaa isoo weydiin laheedeen iyo dad asxaabteeda hadday telefoon igu soo weydiin lahaayeenbo. Marka waxaana marka asxaabta videoga video ugu sameey, u sharax insha Allah. Sharaxaadii anigana iskuma fiicnin, inaa fahantaana rajeyn doonaa, inaa fahantiina rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha ay soo weydiiseen oo dhowr mar igu soo laalaabatana su-aal kale maaha, waxaa waaye: Haniya, alaabta qiimo intee lagaa kasoo bixisay, shirkadaa kasoo gadatay, Yurub haddaa joogo kale mala iigu soo dhiibi karaa? Saddexdaasaa marka aan rabaa, aan rabaa inaa idinkaga jawaabo. Alaabta horta marka hore shirkadan kasoo gato waxaa la Ballona la dhahaa. Waa shirkadaha ugu fiican Turkiga, Ballona. Shirkado kale oo kula jiraan jiraan, kaligeed maahaya. Shirkadaha ugu fiican ay kamid tahay oo Turkiga alaabta laga gato. Ballona la dhahaa. Internetka hadaa gelisid waa arkeysiin, waa idin soo baxaa, nambaraha ku qoran. Lambaradaas hadaa wacdiin, wuxuu ku leeyahay ama English haddaa taqaan English dooro, haddaa Carabi taqaana Carabi dooro, haddaa Turki rabtid Turkigaaga ku hadal. Ma fahanteen? Marka meel alaala meeshaa joogtana waa lagugu soo diraa, shirkadda way kugu soo diree. Tan labaad, qiimaha waxaa waaye lacag 65,000 oo lacagtan oo Turkiga, waxaana waaye lacag u dhigmeyso $3,000 u dhigmee. Aniga inkastoo 65 markay dheheen lacagta markaas qiimaha lacagta kuu sheegaan fadhiga markaasi aa gadanaysid, lacagtaas aa gadanaysid, lacagtaas qiimo la eg oo discount ay kuu sameynayaan. Aniga qiimaheeda waxaa waaye, yani Turki ahaan qiimo lacag qaali ah waaye 65. Lacagtani waa lacag too much qaali ah waaye yani, laakiin dadka Yurub jooga agtiina wax kama ahan, waa raqiis. Laakiin Turkiga markaa alaabtaas lacag lagu gadanayo waa alaab lacag qaali ah waaye. Marka discount waxay ii sameeyeen 10% ee ii sameeyeen, waxay iga siiyeen 55 ay iga siiyeen, lacag u dhigmeyso 2,600, $2,500 lacag u dhigmeysa iga siiyeen. Markaasi lacag ka yar haddaa ku gadatidna, qiimo ka yar oo discount ka yar ay kuu sameynaya. Marka qiimo badan haddaa sameysid 10%, qiimo oo 30,000 lacag haddaa aa ku gadanaysid alaabta oo kale, 5% ay kuu sameynayaan. Marka saas waaye. Aniga marka 10% aa ku leeyahay discountka oo lacagta oo shirkadda discount ay sameynee, discountkaas ay ii sameeyeen. Xoogaa kalena waa iska sii jijiiday, anaa jijiiday, xoogaa waa iga sii dhimeen. Marka 55 aan ku gatay, 10,000 oo lacagtaan iga jareen. 10,000 oo lacagtaana waxay u dhigantaa adiga $500 meelahaas u dhigantaa. Cargoygana way kuu soo direen meel alaala meesha joogtid ee kuugu soo diree. Reer Yurub inta badan su-aalaha kale oo laisoo weydiiyey oo dadkii ay dhahayaan: "Hani, intaa rabna alaab ma iisoo diri karaan?" Waxaa waaye haa, intaa rabtid ay kuusoo diri karaan alaabta. Yacni haddaa diidaysa tirada ka badata inaa gadatid oo kale, intaa u baahantoo kale ay kuusoo dirayaan. Kuma qasbanid alaabta inaad dhahdid waxaa gadanaa laba kursi oo yaryar iyo laba kursi oo waaweyn iyo kuwa cunada waxaa ah kuraastooda tirada badan iyo miiskooda, miiska dhexda, miiska yaryariiska, armaajada TV-ga, armaajada maacuunta, armaajada oo alaabta cabitaanka loogu talagalay oo bakeeriyaasha iyo shaaxa iyo gaxwada iyo alaabta armaajada la geliyo. Taasna daruuri maahan yacni inaad gadatiin. Waxaa u baahan taha adiga halaha u baahan taha shaqsiyadaada, gurigaaga mitirkiisa aa ku xisaabtamaysid aa gadan kartaa, waxweyn maahan. Haddaa u baahan tahoo kale inaad gadatid miisya, hal kursiyo weyn iyo laba kursiyo yaryar iyo miiska cunada iyo kuraastiisa haddaa artid inaad gadatid, halaas way kaa gadayaan. Oo shirkadahan maahan shirkadaha waxaan la hadlaa dadka Yurub joogaan, si fiican u fahansiina, sababtoo dadka Yurub joogaan oo kale alaabtan oo kale oo 3000 lagu helayo run ahaantii agtiina raqiisay ka tahay. Oo waxay ka tahay waa anigoo oo waxaa isticmaalay wadankan Turkiga markaan joogo 3000 oo lacagteeda oo isticmaalay u dhigantahay $3,000 oo reer Yurub markaa ka hadlayo. Waa 3000 oo lacagtan oo teeleyda oo Turkiga liirada ah, waa 3000 oo lacagta liirada iyo 3000 oo Yurub saasay isku barbartaala. Yacni agtiina yacni waa maalin bishii lacagta isticmaalaysiin oo kale waaye, ama weegii oo kale, ama saasay ula mid tahay. Yani 3000 yacni agtiina bil Inaadan isticmaali bishii ka badan inaa isticmaashiina macquul ah reer Yurub. Marka reer Yurub, marka alaabtan oo kale 3000 ku helitaankiina waxa waaye agtiina yani way kasii qaalisan tahay. Saas awgeeda idin leeyahay, yani haddaa u baahantao kale halaha u baahantahay kuusoo dirayaan, lacagtana markaasi inay ka yaraataa waa macquul. Alaabtana inay ka yaraato, lacagtana inay kaaga sii yaraataa macquul ah. Cid kore miyaa dhabaq ka imaanaya? Waa yaabana, waxaa lee dhabaqan intoo ka imaanaya. Marka cidaa koraa cid iisoo degtay, ebel lama degnaan jirin, wuu iska xirnaa jiray intaasoo sano waa xirnaa. Hadda ayaantaana dad imaasha bilaabeen, cid iisoo degtay. Marka dhabaqaa ka imaanaya, ma aqaan inuu idin soo gaaray an, laakiin waa maqlooya, dhabaqaa maqlooya. Marka asxaabay, saas waaye. Miiska dhexda haddaa u baahan tahay, miisaska yaryaroo wax la saarta markay marti ku imaadaan aa sheekeysanaysiin oo kale oo raashin u fadhinina, xalwo iyo buskud iyo shaxaa cunaysiin oo kale, miiska yaryariiska la agdhigayo kalena kuwaasne waa ku jiraan. Aniga waa kusoo wada gatay, taqam ahaana usoo wada gatay. Waxaan kasoo tegay waa kan TV-ga iyo kan alaabta oo waxaa la gelinayo oo cabitaanka la gelinayo iyo gaxwada iyo kafeega armaajada la gelinayo bisaan kasoo gaday, iyo tan TV-gaan kasoo tegay. Taasna qolkeyga yar, yani qolkeyga weynna ma ahan, ma ii wada deeqayo awgeeda uga soo tegay. Tan TV-gana waxaan dhahay tan maacuuntaa soo gatay oo alaabta maacuunta lagu aruurinayo. Tan TV-ga waa kasoo tegay. TV-ga waxaana tan maacuuntaa kor saarana, caadi noo sokey, waa saaran kartaa, waa sameyn kartaa, waxweyn maahan. Marka adigane haddaa u baahan tahay markaas oo kale, haddaa rabtid oo kale laba kursi waaweyn. Ana hadda kahor dad diraya arkay oo Yurub oo loo diraya arkay. Waxaa arkay dad Yurub maaragtay iika 3000 oo dollar miya ama $3,500 macalin kaargoyga oo loogu geenayo laba qofood fadhi iyo waxay ku heleen kuwa qadada, laakiin inay ku jiraan maleyna waxaa ku jireen laba afar kursi oo waaweyn oo laba laba cid kala qaadanaysay ahaayeen, iyo miisaskan oo dhexda la dhigayo waagaas model ahaa waa socda oo maxaa la dhahay miyaaradda ah iyo afartiisa miis oo yaryarkoo geesaha laga gelinayo ahaayeen. Wallaahi maxaa ku dhahay, waxay ku gateen aan ku dhahay lacag raqiisay ku gateen aan arkay. Maxaa kale gateen iyo miis gooni kale may gateen ma aqaano. Markaas miiska Yurub, miisaskaas muxuu ka joogay Yurub? $700 ka joogay. Anaka agteenana wuxuu ka joogay 200 ka joogay miiska oo inaa fahanteen oo maleyna. Miis waxaa waaye oo miyaarad ah oo afar kursi oo dhexda oo geesaha laga soo gelgelinayo waaye. Marka miisaskaasna gooniya loo gadaa, miisaskaas markaas modelka socday ahaayeen cumuuman. Yani marka Yurub wixii laga gadaayo anaka agteena adiga saddex jibaar, wixii anaka agteena raqiis laga gadaayo Yurub saddex jibaar, afar jibaar lacag ah oo idinkugu imaanaya, yacni qaali oo ku imaanaya Yurub. Soomaaliya laakiin waa naga raqiisantii. Reer Soomaaliya idinkama idinka wadiyaahe, reer Yurub aan ka wadaa, ogaada. Soomaaliya alaabta alaab ka qurux badan oo wallahi bilaa oo raqiis ahaa taalo, alaabo qurqurux badan oo dhahaya mararka qaarkood alaabtan Turkiga maaba laga keenay, macquul maba ahane, bismillaahi, alaabtan qurux badana oo Soomaaliya lagu arkayaa jiro oo haddana Turkiga ka imaata la dhahaayo, Turkiga lagu sameeyo oona ka raqiisan Soomaaliya. Iyada waxaa waaye Soomaaliya alaabta taalo wayna naga alaab qurxanna waaye, too muchna raqiisay u tahay, yani alaab raqiisa ah Soomaaliya la geeya. Marka reer Yurub waa waxaa si fiican ugu sharxaayo. Reer Yurub haddaa u baahan tihiin, dad oo aniga iga soo codsadeen waa jiraan, aniga laakiin been ma sheegi karo. Haniye, manoo sameyn kartaa, ma nagu caawin kartaa? Aniga tan aa idinku caawin kara waxaa waaye shirkadii xarunta aniga kasoo gata. Horta shirkadda shirkad weyn waaye oo maanta shirkad oo hal meel le ku taala maan, dhowr xarunay ku taalaa, dhowr laamay leedahay. Aniga marka laantaa kasoo gata shirkadaasi intaa idin tilmaamo, teleefoonkana waa idinkaga turjumi karaa. Markaas ani ninka markaas shirkadda alaabtana tusinayay oo foomka noo buubuuxiyey oo qaalihii markaas oo shirkadda ka shaqeynayay anaka na soo dhaweeyey, lambarkiisa aheena. Oo aniga waxaa idin sameyn karaa keliya ninkaasi intaa idinku xiro, aana telefoonka idinkaga turjumi karaa haddaa u baahan tihiin. Qof u baahan way jiraan, dad u baahan oo isoo weydiiya oo dhan, "Haniya bayo, ma nagu saacidi kartaa?" Aniga tanaa idinku saacidi kara waxaa waaye qofka laanta xarunta aan kasoo gatay meeshay ku taalo, meeshaas taga, adresska intaa idin siiyo, ninka nambarkiisa ahaaya nambarkiisa inta idin siiyo, idinkaga turjujubaan waa kuugu sameyn karaa lacagta iyo isgaradka. Iyo haddii markaas oo kale in lagu diro aaratid Yurub oo kale lagu geeyo kaargooyo, Waa kugu turjumi karaa, halaasaa ku sameyn karaa. Alaabta yani run ahaanteed karantigeedana alaab fiican waaye, alaab oo dhibkaaga imaanaya maahan, alaab oo jajabaysa maahan, karantiya wadataa. Haddaa banaanka jirtidoo kale serviceka noqoto shirkadda yacni way kaa fogtaa, ma aqaana iidan aqoon umaliya, inaa soo ogaado waayo sida lagugu sameyn karo ma sheegi kari. Markaasoo kale waa ka wareysan karaa ninka dadka shirkadda joogaan oo kale, si fiican la xiriiri karaa, waa ula wareysan karaa, laakiin hadda ma aqaan. Turkiga oo kale haddaa joogtid, servicekooda service fiican waayo. Anaka hadda aan wacnay, wayna noo imaanaya. Haddee maanta imaanin, britol insha Allah waxaa rajeynaya inay imaadaan. Hadduu Alla karaal noqdo ee ii sameeyaan aan rajeynaa. Kule waa wacnay, waxay dhaheen waxyaabaha idinka halhaleysan iisoo sawir noo soo dira ee dhaheen, saa alaabta qalabka usoo qaadan aa idinkugu imaano. Hayaa dhahna. Marka anigiyaa caajisa oo wiil sawir ma u sawirin, ma u dirin. Marka shirkadda saas waaye. Haddaa u baahan taha, meel alaal meesha joogta lagugu soo dhiibaa. Qiimaha alaabtan, alaab kasii qaalisan way taalaa, alaab ka raqiisanna way taalaa, alaab oo iska midhalna way taalaa. Markaasi adiga iyo dooqaaga, adiga iyo lacagtaada ay ku xiran tahay. Baloona la dhahaana shirkadda Baloona, qof walbaa taqaano, Soomaalidana si fiican ay u wada yaqaanaan. Turkiya waa shirkadaha ugu fiican ay kamid tahay, iyada iyo Istikbaal iyo Baloonada iyo shirkado kale oo sii jiraana jira, hadda ma xasuusto. Shirkadooyinka ugu fiican ay ku jiraan, siiba Istikbaal iyo Baloona shirkadaha ugu fiican waa dhihi karaa Turkiga oo alaab laga gato. Haddii alaabtaada xataa gurigaaga oo kale oo yaryahoo kale, alaab oo waaweyn aadan rabin oo kale, qiyaastaasaa wataa haddaa dhahdid oo kale hala ii sameeyo, way kuu sameynayaan, laakiin qarashkaa xoogaa ku darsanee. Taasna taas waaye, sababtoo shirkadda wayna sameysaa, wayna gadaa, iyadaa sameyso alaabta. Adi haddaa dalbatid oo dhahdeed alaabtaana rabaa, mitirkaasaa rabaa, ma ii sameyn kartin, way kuu sameynayaan, laakiin lacagtaada ku darsanay. Desaynka xataa aa rabtid, xataa aad tusisid xataa maaragtay, way kuu sameynayaan, wayna lacagtaadaana baxsanay. Insha Allah marka inaa fahanteen rajeyn doonaa. Aniga wax fahansiiska iskuma fiicnin. Haddaa u baahan tahay, aniga telefoonka kaa saacidi karaa, Instagramka igala soo xiriira, turjubaankaasaa idinku saacidaa walaalayaalo. Aniga kaargo iyo ii tag shirkada iyo alaab iiga soo duub iyo ma jirto. Haddaa rabtid shirkadda alaab inaad ka dalbatid, website-kooda galay, alaabtaa fiirsanaya, alaabtii oo markaas ku cajabisay aa shirkadda qofkaa la xiriir, telefoonka WhatsAppka ugu dire, alaabtaan ay qancisaa dhehe. Marka Soomaalideen waxaa waa iska dhib badan yihiin, waxay kuleeyihiin bax shirkadda tag, iisoo duub, iisoo dirsaan, yeel kan yeel, caawi, waa ku bari. Aniga caawitaan haddaa u baahan taha, turjuwaana kugu saacidi karaa. Been ma kuu sheegaa, inaan ku raaco shirkadda kula tago, iska daba warwareegsi ma gali karo. Dad dhowraa isoo dheheen haniya shirkadda noo tag, ma u tegi kari. Waa u sheegay qof ilmooleya ahay oo ilmo ku xiriiran maanta dhan ee guri aan ka daba carara, bax baabuur raac, shirkadda tag, saan yeel, waa iska daba murur kheyrskan waa badan yahay. Marka insha Allah aniga halaasaa idinku saacidi kara. Haddaa saacidaadaas rabtiin, waa iila soo xiriiri kartiin. Haddaadan rabinana, Baloona gala, shirkadda gala, shirkadda insha Allah wax walba inaan ka dhamaystaa rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Kheyr iyo caafimaad aa idin rajeynaa. Share, like, commentigana ha naga baqiilina. Dadka hore noola jooga haddaa kamid aheena, adigoo mahadsan nagu soo bir. Bye bye.